Soo diray, bal ka waran, see kula tahay, see wax muuqdaan?
Okay, assalamu alaikum guys. Shalay soo dejiyey, wuxuu ku dhahay for security reasons qof walba oo I-94 haysta hataa qaxootinimo ku imaaday waa detain gareyn kartiin.
Asalaam.
Hataa memo bay ahayd ay qarinayeen. Waxaa soo heshay newskooda CBS or NBC, ayagana soo gudbiyey. Laakiin the memo was qofka hadaa qabatiin iba isagoo oo refugee ah oo warqadiisa wato, for security reasons waa qabani kartiin.
Marka ani fikirkayga waxaan isleeyahay, fiiriya, ICE dhibaato badan bay ka geysteen gobolka Minnesota. Waxay sameeyeen dad qaxooti ah oo sharci wadanka ku imaaday ayay wadooyinka ka qabteen. I-94ka dadkan wax training ma haysan. By the way, waxaa la siinaya training ah la yidhaahdo 47 days, maadaama Trump uu madaxweynihii 47aad u yahay. Wuxuu ku dhahay dadka trainingka la siinaya 47 maalmood ha laga dhigo. Everything has to mataqaanaa go, mataqaanaa isaga waa inay ku wareegsataa wax walbo. But 47dii maalmood lasoo siiyey training way ku fillaan weyse dadkan. Warqadihii I-94da markay arkeen way fahmi waayeen. Dadku waxay bilaabeen inay maaragtay xirxiraan. Markay xirxireen dad badan oo I-94 haysto waddanka sharci kusoo galay, they know caseska noocaas oo kale ah they will lose maxkamadda haddii la tago. Haddii maxkamad laisla tago oo ay organizationada sida ACLU iyo organizationka ay caddeeyaan dad qaxootiyo waddanka sharci ku imaaday ICE ay detain garaysay, arrest garaysay, Texas geysay, inay sharci darro tahay way u jeedaan. Sharci u baneynaya markaa ma lahayn. Marka sheekadan maxkamadaha ka daba imaanayo waa la sue garaynaya, lacaga badana laga qaadaya. Waxaas inteena mataqaanaa processka uusa sii fogaanin ayay soo saareen memogan oo dhahayo awood dheeraadan siinay ICE iyo border mataqaanaa securityga, border patrolka, inay ay xiri karaan, detain garayn karaan, detainment ay ku samayn karaan qofka qaxootiga I-94 ka haysto. Marka I think aniga waxay ila tahay, and there could be more, but also one of the reason ay saa u samayn lahaayeen waxaa waaye maadaama ICE ay u badan yihiin dad aan aqoon u lahayn waraaqaha, different waraaqaha la kala haysto Maraykanka, qofka work permit haysto, kan I-94 haysto, kan TPS ka haysto, kan maaragtay work visa haysto, waxaan maadaama aysan aqoon u kala lahayn in ay mataqaanaa ay sameeyanayaan, inay cover garaynayaan, ay leeyihiin way istaajin karaan anybody except mataqaanaa permanent residence qofkaan haysan green card ama citizen qofkaan ahaynba way istaajin karaan, way baari karaan si ay u cover gareeyaan haddii hadhow arrintaas ay sameyso aan loo sue gareyno, mataqaana ay dhahaan waxaan sharci bay dadkaan raaceen. But laakiin we'll see, insha Allah. Ku socda. Waa gartay, waa ka xunnahay Sihaam walaal dhibkaa kusoo gaaray. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay bedelkeeda khayr badan, khayr Allah ha kaaga dhigo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, marka magaalada Rochester la dhex socdoo kale, ma lagu dhex arkayaa mase meelo gaargaar ay tegayaan oo ay dhiganayaan?
Abo wallaahi aniga app-kian kuu sheegayay baan ma arkay oo mararka qaarkood ka fiiriyaa, ma fahantay?
Haa, si fiican.
Marka dad way soo gelgeliyeen, waxay dhahaan intaanu ku aragnay marmar, intaan ku aragnay dhahaan, laakiin hadda magaaladayada way ka dansan tahay markay noqoto in dadkan la shaaciyo, la sheeg sheego. Minneapolis oo kale iyo meelaha kale ma arkin oo aad baa ma arkin dadku ay u sheegaan oo ka waramaan, laakiin meesheena wallaahi dadka ma shaaciyaan. Downtownka meelaha hadda waxaa la ii sheegayay shalayta waxay joogeen baa lagu dhahay xaafad oo dadka immigrantska ay u badan yihiin, Maria Road, xaafadaha low income-ka ah iyo xaafad oo hulhuul ahoo guryahanayto maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaa, oo guryahanayto mobile houseka ah oo ay ka badan yihiin Mexicaanka ay u badan yihiin, halkaasay joogeen baa lagu yiri. Maantadana app-kii ka fiiriyay, way taagnaa Maria Road way joogaan, laakiin this time aniga baabuurtooda waan fiiriyey, baabuuro fara badan baa ahayn, baabuur yaryar way ku jireen, baabuur waaweyn oo ma arkin oo maxaa la dhahaye pickup truck bay ahaayeen qaarkood, qaarna baabuur yaryar bay ahaayeen. Marka wallaahi aniga intaan arkaan suuqa, yani intaan suuqa marahayay maanta un baan yani indhahayga aan saaray iyo ninkaasayto shanta bisha la xiray oo meeshan jidkaan marayay ninkaasayto intaa baan anigu arkay.
Dhar cad miyay qabeen mise waa uniform ay qabeen marka maanta markii?
Maya, dhar caadi qabeen.
Dhar caadi qabaan, gaari caadi wadaan.
Caadi, haa, gaari caadiya wateen, dhar caadiyay qabaan, maaskiga waa u xiran yahay.
Oo shacabka
Maxaa la dhahay, ma dareemaysid. Mideeda kale hadda I think maxaa la waxyaalo kale isticmaalayaan si kale Si kale ay dadka ku gaadayaan, gaaditaan kale, because aniga markaan dukaanka galayay, waxa meesha baabuur waxaa taagnayd, yani meesha waa dukaan grocery oo natural groceryka oo cuntadan inta organiga lagu gado oo waaye. Marka waxaan kasoo qabsanaya wax yaroo adeeg maafa aragna qudradaa kasoo qabsanaya. Laba gaari iyo saddex gaari meelahaas camalaa taala, wax gaari meesha ma buuxin, ma fahantay? Marka ma meel kale ku dhumanay, ma korkay iga arkaayeen? Meelo badan la gas station waa u dhowaa, dukaan kaloo weyn waa u dhowaa, meelahaas may taagnaayeen. I believe nimankan inay korka iga fiirsanayeen, sababtoo tahay marka aniga aan galayay dukaanka, wax baabuur fara badan oo baabuur badan bay ahaayeen oo madmadow bay ahaayeen, kabigooda intooda dhan way madoobaadeen, ma arkaynin, ma lahayn. Marka I believe inay meel ay iga fiirsadeen, ay iga arkeen umaleynaa, ya saasaan isleeyahay.
Ma laga horta sabab baa jirto. Rochester iyo tuulooyinka hadda qaar way joogaan, tuulooyinkan Mankato inay taan umalaynayaa.
Faribault and Owatonna way joogaan.
Ha, kuwaas way joogaan. Marka tuulooyinka sabab baa jirto ee rabaan dadka inay uga soo eersadaan. Waxay rabaan dadka immigrantiga inay cabsadaan oo tuulooyinka isaga cararaan. Moogta Republikaanka tuulooyinkay ku nool yihiin iyaga. Waxayna ogyihiin hadday dadka Ha, hadday tuulooyinka bartaan dadka immigrantiga ah, tuulo dhan waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof degan inay 3,000 ka mid intay u codeyso Republikaanka, 500 loo codeyso Dimuqraadiga, ay saas ku qaataan.
Magaaladeena aad ay uga buuxaan, ha.
Haddii 2,000 oo immigrant ay usoo guuraan, laga qaadi kara iyagoo dhanba. Marka cabsi waxaa ku jirto, doorashaa ku jirto, sabab baana jirtay magaalooyinka waaweyn ooga leexdeen oo hadda tuulooyinka maaragtay ay u target garaynayaan. Marka magaaladiina iyadu ma red ba mise blue?
Wallahi abo, to be honest, I don't know. Laakiin waxaan ogsoonahay odayganeeto Donald Trump two times uu imaaday, two times.
Okay, waa red marka, waa sida St. Cloud oo kale markaas.
Two times uu imaaday magaaladan.
Ah, Trump hadduu imaaday waa meeshiisa.
Ma Cunsuriga laakiin way ha, cunsurigana way ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, ha.
Waa red.
Keena way cusub Way ku badan yihiin, and I think the senator waa Republican keena hataa.
Ah.
But maxay ahayd town, ani waxaan dhihaa Facebook group mise WhatsApp group suubista Soomaalida connection haddaa ka leedahay, because anigiyo gabdha saaxiibeena maxaa suubinay Facebook group oo just like anaga like information gabdhaha gabar cadaan oo la shaqeeyo dad badan ay ku xirtay iyo communityga. So ani waxaan dhihaa townkiina group suubista oo Soomaali iyo gaagaab ah.